لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, suldaanka guud ee beelaha Harti Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, salaadiinta kale Suldaan Xuseen iyo salaadiinta kale boqorka iyo dhammaantood garboodka kale ee beesha Warsangeli, golayaasha qaranka, guddiyada nabadda, dhallinyaradii aqoon-yahanka, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Sanaag, dhammaantii bahda saxaafadda, qolyahan suugaanta, Xidigaha Geeska iyo Dayaxbaan, dhammaantii salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Maanta waa maalin weyn, sharaf weyn bay ii tahay anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ka soo jeeda gobolka Sanaag inaynu marti gelino ama la isugu yimaado madaxweyneha qaranka iyo Ugaas Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid oo ah madax dhaqameedka ugu faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. In halkan maanta Ilaahay isugu keeno aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyna runta way ii tahay. Anigoo aan ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiiladana waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, Ilahay dadka abaalmariyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, ma dheerayn doono haddii Laha idmo. Koowaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, sidii hore loo yidhi, suurtogeliyey siyaasaddii ahayd dagaalka u bedelay siyaasad nabada, isagoo bil kursiga fadhiyeyna wafti aan hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guuda caafimaadka iyo wasiir dowlaha arrimaha guduhu ka mid yihiin aanu halka nimi. Runtii waxaa dareena colaadiyo nabaddu intay isu jiraan habeenka halkan aanu nimi. Maayar ku-xigeenku wuxuu hogaaminaya guddileeda guddida xasalinta gaadhijiid, guryaha ayaa iyo dadka shaqaynaya iyo askarta isbacsanayay. Magaaladana may furayn, Isaaqna ma joogin, Daaroodna ma joogin, qori iyo gaari baa yaacayay. Annagaa khatar gallay. Waxaa Ilaahay mahadiisa dhowr bilood ka bacdi inaynu maanta aragno inaynu halkaa isugu nimi, tacabkaa kadibna halka la isugu yimi. Aada iyo aada iyo aad bay runtii i sharaf gelinaysaa, farxadna igu tahay. Runtii anigoo ku faanaya waxaanu ahayn soo jeedintaanu madaxweynaha u sheegnay, ilaa 10 qodob baanu madaxweynaha qaranka u gudbinay, oo ay ka mid tahay in ciidamada la qarameeyo, in magaalada ciidanka laga saaro, in madaxweyne ku-xigeenka la diro, in dadkan wax lala gaadho, in beelaha kale loo baaqo. Dhammaantood waxay ka mid ahayn qodobadii Ilahayna soo dhex mariyey. Waxaa sharafii ah inay dhammaantood fuleen oo madaxweyne intuu naga aqbalay. Waxaa jira madaxweyneyaal dadka intay diraan waxay soo jeediyeen haddana cidhibta ku qabteen. Waxaa runtii aad madaxweyne ugu hambalyeynaya wixii aanu soo jeedinay inuu dhammaantood qaatay oo fuliyey, maantana aynu ku wada fadhino. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha nabadda, ay ugu horeeyaan guddiyadii nabaddu ee hogaaminaya mudane Cismaan Afgaab ee muddada dheerarka joogay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha wakiiladu. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii uu hogaaminaya saaxiibka Siciid Bidaar oo aanu si gaara saaxiib u nahay, aadaan u salaamayo, siyaasadda ka soo wada shaqaynay, isagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa beelihii ay shaqaaqadu dhex taallay ee aqbalay inay ka xaajoodaan dhibtii muddada taagnayd oo raggii dhintee ay ka nabdoodaan, xalodhale ka noqdaan, kala xaajo qaataan. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mudane madaxweyne degmada Ceergaabaha nabadda lagu keenay. Nabadu waa nabad gobol. Beelaha kale ee gobolka Sanaag dega ee degmada Ceel Afweyn, degmada Garadag, degmada Huluul, degmada Darar Weyne, iyagoo aan martida iyo guddida waxba laga siin aqbalay inay nabadda gobolka sideeda ku qaataan, dhinac taagnaa, u duceeyey, aan lala kulmin, aan la wayacgelin, sideeda u qaateen, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan runtii si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo runtii qarabeyntana hormuudka ahaa, nabadana iyagoo aan beelaha loo yeedhin halkooda ku qaatay. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinaya beelaha kale gobolka Sanaag dega, sababtoo ah gobolku waa gobol ballaaran, degmada Ceerigaabo qura maaha. Wixii aan gobolku wada qaadana degmo quri ma qaadan karto. Aad baan runtii u hambalyeynaya. Intaa markaan dhaafo, waxay la tahay hadal badan baa la yidhi. Reer Sanaag waxaa la gudboon oo aan la qabaa nabadda inaynu adkayno. Aqalkii waa laynoo dhisay, suldaankii guud waa yimi, madaxweyne qaranku waa yimi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodiyo ilaa Boorama ka soo kicitaba waa yimi. Guriga marka la dhiso wuxuu u baahan yahay in la qurxiyo. Muxuu u baahan yahay? Marka structureka la dhiso soo lama qurxiyo. Quruxdeeda innaga inoo taallaa, gacmaheenna ay ku jirtaa. Inaanu shaqaynaynu u baahannahay, inaanu dadka soo dhaweynaynu u baahannahay, inaanu ka qaldan qabanaynu u baahannahay. Arrinka looga baahan yahay arrinkaa weeye. Waxaan maqlayay reer Sanaag khayraad badan baynu leenahay. Waxaa ka horeysa inaynu is-ictiraafno.
Haddaynu khayraad leenahay, inaynu inagu ictiraafno inaynu khayraad leenahay, inaynu maal gashanno, inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu gacmaha isqabsanaa ka horreeya waxaasaanu leenahay. Waxaynu ognahay oo beelaha galbeed reer Somaliland aan ku ammaanaya Ugaastoodi iyo Cabdilqaadir Jirdo iyo Ismaaciil Yare iyo 6000 askari laga qaramay halkana qoryaha sitay. Haddii maanta awda laga doono ama Gebile ama Hargeysa, waa brofesoro askari qori qaadanaya ma joogo. Waxay ku tusaysaa dib u dhaca yaala reer Sanaag. Waxaynu u baahannahay inaanu socnaanano oo fekerno. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u dhaca ka tashanno. Waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimo muujino. War waxbaa dhacayo, qof baa dhimanaya, war ciidankaa khaldami kara, war beel baa qof baa qof dili kara. War waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimadeena aamino oo qaranka gacanta u gelino, daba taagno hay-adaha ammaanka, ku kalsoonaano, oo aynu nahno waxaasaa dhacdo riboodka geyno. Uma baahnin inaynu reer hebel ka dhigno, uma baahnin inaynu garab siino, uma baahnin inaynu soo ururo. Dowladnimadu taa weeye. Haddaanu nahay xildhibaanadii gobolkan laga doortay, waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaanu gacan siino, inaanu ka shaqayno amniga. Kelmadda u dambaysa waxaan ka odhan doonaa suldaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo ka mid ah salaadiinta ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ka warqabta dadku taariikhda ma wada haya, aniga waa awowgay. Garaad bay markii hore saldanadu ku soo abtirsatay, intii dambe ay suldaanka isu rogtay. Runtii waa beel ku suntan nabad iyo ilbaxnimo iyo horumar inta la xasuusan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii 1990-kii shirkii nabadii Shibiraale oo beesha Habar Jeclo iyo Warsangeli bilaabeen, goobjoog baan ka ahaa. Markii dambena shirkii Garadag goobjoog baan ka ahaa. Garadag baa lagu martigeliyey shirkii halkaa ka soo bilaabay intaan Ceerigaabo la iman. Waxaa hogaaminaya Suldaan Ismaaciil oo wakiil suldaan u ahaa suldaanka. Waxaan ka xasuustaa Jenaraal Kajiir, waxaan ka xasuustaa nin curyaan ahaa, Allaha u naxariista, wuu dhintay, aada u fiicnaayo, Maxamed Warsame la odhan jiray. Waxaan ka xasuusanayaa Jibriil Cali Salaad, rag badan oo Warsangelaya oo wax ku olaba halkaa joogay. Runtii iyagaa nabadda ka shaqeeyey, iyagaa halkaa noogu yimi. Dabeedna beesha Dhubaantaa noo timi, annagoo wada socotaanu Cergaabanay. Waxaan u mahadnaqayaa raggii shirkaa Cergaabo ka taliyey ee reer Sanaag oo guddoomiye u ahaa, Allaha u naxariistay, Cali Warsame. Waxaa laynaga rabaa raggii raggaa lamidka ahaa inaynu reer Sanaagow waynu nool nahay, aynu waliba taariikh uu ka tagaynu u baahanna, inaynu nabadda ka shaqeynu u baahanna, inaynu iscafinaa baynu u baahannahay, dadka inaynu soo dhaweynaa baynu u baahannahay. Intaasaa runtii beesha Warsangelin aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ilbaxnimada iyo xadaaradooda. Waxaan xasuustay Professor Gees baa beri yidhi afar nin oo isdhalay oo isla sawiran Isaaq oo soo hela, waanu soo weyne. Yacni ilbaxnimadooda ilaa 1800kiiba nimankaasay soo jireen. Nimankaa reer Warsangeli runtii aad baan ra'yaha ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaynu u baaqaynaa beesha kale ra'yaha iyagoo inaga maqan, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaynu u baahannahay xil bay naga wada saaran xukuumad iyo shacabba inaanu soo dhaweyno, inuu niba ninkuu garanayo la hadlo, inaanu Ceergaaba iyo Sanaagna waxay nagu wada deeqaysaa nabad, colaad midna ku deeqi mayso. Runtii intaasaan odhan lahaa. Hadalka waa badiyey waana dheereeyey. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodiin aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, shalay Boorama ka yimi, ugaaska guud ee Somaliland. Waxaan leeyahay ugaas, Allah ku karaameeyo. Halkan laftigaagu marti kuma tiido dalyare, halkan dalyare la yaabo waddada Hartiyo baanu ku marin doonaayo, awowgahagu kuwaasna baanu goyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale beertiina anaa warba la qaadan haddaanu reer Sanaagnahay, beertiina lagu siiyo. Aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxaan runtii kaga tegayaa, kusoo gabagabeynayaa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo madasha quruxda badan le gacan ka geysatay oo ka soo shaqaysay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu si ay noo martigeliyeen, dadkaa martidaa gacanta ugu qabteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee talayaasha oo amniga haddaana jirin la-aantooda aan la iman kareen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.